Jiingadahan xaafadaha dhan, xaafadaha ay maqayaan, guryaha waxaan dhan.
Madaxweynihii qaranka hoygiisa ayaa xalay rasaastu gaartay, oo waxaa la sheegayaa isagoo dhafar badan ka muuqdo inuu xilligan kula hadlayo qorshe maalgashi iyo waxaan loo joogin ka hadlayo, halka wiilal Soomaali dhiigooda uu daadanayo agagaarka Villa Rose oo madaxtooyada afkeeda ah. Sidee ku dhacday arrintaas? Mahad Salaadow, sidee wax u wadaa?
Aan muwaadiniinta oon matalayno oo musiibadu meeshaas ku qabsatana mas-uuliyaddeeda cid qaadata in la helo, hay-adihii fulinta iyo kuwii amniga ee mas-uuliyaddaas iska lahaa. Mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa meeshaan inaan ugu yeer. Haddii aan la yeeli karin, kitaabkii aan ku dhaaranana waxba kama jiraan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oon leenaha waa matelnaana ma matelne, ummadda inaan u sheegnaa, mudana guddoomiye, aniga ila mooda. Waxaan kaa codsanaynaa marka, mudana guddoomiye, sharciyada dib ha nagoola dhigo, dood ha naloo furo, hay-adihii xukuumadda iyo hay-adihii amniga ee mas-uuliyaddan lahaa in waxaan u baahannahay, mudana guddoomiye, meeshaan inta la keeno laga hadal siiyo, mas-uuliyaddeedana cidu ay qaadato. 1000 qof oo Soomaaliya inay dhinteen oo
Madaxweynihii qaranka hoygiisa ayaa xalay rasaastu gaartay, oo waxaa la sheegayaa isagoo dhafar badan ka muuqdo inuu xilligan kula hadlayo qorshe maalgashi iyo waxaan loo joogin ka hadlayo, halka wiilal Soomaali dhiigooda uu daadanayo agagaarka Villa Rose oo madaxtooyada afkeeda ah. Sidee ku dhacday arrintaas? Mahad Salaadow, sidee wax u wadaa? 18 saacadood ayaa laga joogaa markii weerarku uu ku bilowday hoteelka Villa Rose oo taliskii NISA geeskan ka yahay godkii Jilicow, Villa Soomaaliya ku dheggan tahay, xayndaabkii la ilaalin jiro sida aadka loo ilaalin lahaa ayay Al-Shabaabka ilaa xilligan ka dirirayaan oo rasaas ka ridayaan. War isku tusaale keen, tusaale maantay xilligii Farmaajo joogay, Fahad Yaasiinna taliyahana sugidda ahaa, waxaa dhacday xilli hal sano oo xariir ah uusan weerar qaraxa ka dhicin Muqdisho ama isqarxin ama meel la galo. 2 sannadood Al-Shabaab qoryo wata inta galaan xarun laguma hareereen oo laguma weerarin. Maxaa xilligan Al-Shabaabka keenay? Maxaa xilligan awoodda dheerigaa siiyey oo xilligii hore siinaynin? Sidee wax u jiraan? Mahad Salaadka diyaaradaha wax ku dilow, Ceel Dheere Buraale ayaan wax ka weeraraad soo qoraysay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, taliskaadii geeskiisa war ma u weyse? Aaway xuuraankaadii? Aaway dadkii NISA? Yaa mas-uuliyadda qaadayo weerar ka dhacay? Yaa mas-uuliyadda qaadayo waxa meesha ka socda maantay? Mise raalli baad ku tahay hoteelka reerkanu leeyihiin ciddii Farmaajaha iskale oo meesha ku shiraysay? Wixii ka dhacay ha ka dhac, ma aaminsan tahay? Ma adigaa soo fasaxay Shabaabka? Yaa soo fasaxay? Yaa loo raacanayaa? Yaa xilka looga qaadayaa? Yaa qaadanayo mas-uuliyadda weerarka dhacay? Mahad Salaadka leh nabad sugidda diyaarado ku duqaysay oo xarunta Habarkhadiija diyaarado yaallaano waxay ku duqeeyeen Ceel Dheere, Hareer, Ceel Dheere Buraale iyo gobolka Hiiraan baa hoostiisa xabaddii ka socotaa ilaa xilligan. Xilligan aan idinla hadlayo, Mahad Salaad waaba iska hurda ay leeyihiin dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna meel meeshaana loogu niikinayaayo wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiyaa la sameynaya leeyahay. Yaa la maalgelinaya? Yaa maalka la gelinayaa? War Xasan Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, mas-uuliyadda weerarkan yaa qaadayo? Ma og tahay in dhiig mas-uuliyiin iyo shacab badan iyo dad diyaasbara ah, dad masaakiina dhiigoodii waran yahay maantay, meydadkoodiina tarabtarab u yaallaan hoteelka Villa Rose tallaabooyinka u jiro? Sidee damiirkaada kuu siiyey inaad meeshaasi u oggolaato inaad maanta xaflad ku qabsataan? War xaggee salaadu iska qaban laadahay? War xaggee ciladaanu ka jirtaa? Sidee wax u jiraan? Ummadda yaa la qiyaamina, runta ha loo sheego. War nimanka leh diyaaradaha meel ku duqayne, Mahad Salaadow imaqal. Mahad Salaadow, Facebook laguma xoreeyo meel. Mahad Salaadow, nabad sugidda diyaarada kuma ogeyn. Fahad Yaasiin ma hadli jirin, ciyaalna ma adeegsan jirin. Runtaa la rabaaye, Farmaajuu ahaa ninkii ciyaalka adeegsan jiray ee Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda wax ciyaalo oo Facebook ku xooglayaal oo u qora ma jirin. Mahad Salaadow, Facebook dhul laguma xoreeyo. Mahad Salaadow, hay-aadii sirta qarankaad haysaa. Mahad Salaadow, nabad sugiddii dalkaad gacanta ku haysaa. Ma aha inaad Facebook ku xoogle noqoto. Page-kaadii haddaad xirtay, ma aha inaad dhallinyarada kale ka soo dhex hadasho. Mas-uuliyadda ciday rabtaa inay qaadato.
Cid baa la rabaa inay qaadato meeshan, dad ahlulxalli walcaqdi ah, odayaal beelaa ku shiraya meeshan, beel gaaraa ku shiraysay. Madaxweynihii hore beeshiisa ayaa goobta shir ku laheed oo kulan ku laheed, hadday ahaan lahayd wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, dad badan, halka dad kaleetana ay joogeen hoteelka. Hoteelka waxaa deganaa dad mas-uuliyiin ah. Ilaa ay xilligan la qarinayo xogta rasmiga ah, ilaa xilligan khasaaraha la qarinaya, maxaa yeelay xabadiyaa weli socoto. Soomaaliyey, dadka idaawanayow, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga yimaado 2 sano dambe, labadii sano ugu dambeysay, ma maqasheen hoteelaa la weeraray oo maleeshiyada ku dhex jiro? War yaa maqlay? War ciddii maqashay ee nala wadaag. Ex Control qaraxi ka dhacay, qarax ka dambeeyey miyaa jiray oo weeraro ah oo xarumo lagu weeraray? Maa runta la isku sheego. War Mahad Salaadow, Fahad Yaasiin ma hadli jirin. Fahad Yaasiinin dagaaluu ku jiro halgana, adiga maxaa kaa qaldan? Ma ahan inaan maalin walba kula jirnee, waa inaan runta kuu sheegnaa. Amnigii qarankaa gacanta ku haysaa, amnigii ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee canshuur bixiyayaasha ah ayaad gacanta ku haysaa. Ma ahan inaad maanta oo dhan tiraahdo meel heblaayaan duqeeye, meel heblaayaan qarax la beegsaday, meel heblaayaa diyaaradahaygu duqeeyeen, xuuraanaa hele. Ilaah baan kugu dhaarshay, sirdoonka adiga kuu shaqaynayo ee xogta kuu siinayo ee xogta Al-Shabaabka kaa soo dhex siinayo, may dadkan qabtaan? May dadkan naga qabtaan xaruntaada hoosteeda qarxinayo? War yaa been loo sheegayaa? War yaa la marin habaabinayaa? War shacabka macawaan baa la mooday? Ma xoolaa la mooday dadka? Fahad Yaasiin nabad sugiddu inay u darsataan aan u muuqataa. Fahad Yaasiin wax badanaan eedaynay. Fahad Yaasiin NISA inay u darsataa muuqato. Fahad Yaasiin shaquu ka haya Xamar, maruu kaamarooyin xiro, waddooyinka ku xiro, maruu qaraxyo qabto, control Ex Control Balcad inay ku qarxaan baabuurta la gaarsiiye. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ex Control Afgooye in baabuurtii Xamar la soo gelin jiray ee ay ku qarxaana la keenay. Ka warna heerkaasaa la gaarsiiyey amniga Muqdisho. War ummad waxaan nahay aanan shukrinaynin, ummad waxaan nahay aanan ogeynba halka laga haysto, ummad waxaan nahay Facebookaas wixii laga sheegay aaminayso, ummad waxaan nahay dadkaas u talinayaan. Mahad Salaada, waxaan kaaga fadhinaa mas'uuliyad, inay mas-uuliyaddan inay cid qaado. Xilligan 18 saacadooda, xilliga Farmaajo dhan marka la isku soo daro 18 saacadood, Shabaabka ma dirin Muqdisho. Runtaa la rabaaye, runta haddaadna leedahay Farmaajo waad u darsateene Allaha idiin soo celiyo, waa gaar, laakiin mas-uuliyaddan inay cid qaadataa la rabaa. In cid mas-uuliyadda amniga qaadataa inuu rabnaa. Ma rabno in dadkeena la laayo kadibna la iska danaysto. Xaq ma ahan waxaas, cadaaladna ma ahan, Soomaalinimona ma ahan. Ummadda Soomaaliyeeday, waa inaad indhihiina ku aragtaan marhabaabanteeda ku socdo, waa inaad ka kacdaan fadhiga. Argagixisada la leeyahay canshuur ha siinina oo waxaas ha ku samaynina waa kuwa sidaan hay-addii NISA horteeda uga dagaalamaya. Yaa soo gudbiya? Meeqa checkpointi ay soo dhaafeen? Meeqa isbaaraa taallo? Ciidamadii ilaalada madaxtooyada aawey? Dharcaddii aawey? Kaamarooyinka wax ma duubeen? Ilaaladii aawey? Maxay falkaani ku dhacay? Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Mahadaa uga fadhinaa jawaabtiisa, iyadoona ahayn mid Facebook, inuu nala wadaago, ummadda Soomaaliyeedna hor yimaado. Mahad Salaadaa uga fadhinaa. Ummadda Soomaaliyeeday, qof walboo arko fariintan waxaan ka codsanaya inuu gaarsiiyo Mahad Salaad. Mahad Salaad laga yeeli maayo ciyaar ciyaartan amnigii qaranka inuu ku ciyaaro, ma ahan wax laga yeeli karo. Mahad Salaadow, Fahad Yaasiin sidaan ma ahayn, sidii Fahad Yaasiin u shaqeey. Haddii kale Facebook waxba lagama xoreeyo. Mahadow, Facebook hal xaba lagama xoreeyo. Xaqiiqda taas runtaan laysku sheegine, rati dameerka raad qorxoonaa layidhi. Fariintayda gaarsiiya oo u qaada. Mas-uuliyaddan inay cid qaadaa la rabaa. Intii naga dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Argagixisada Ilaahay ha ka dhigo sidii maaragtay wixii ugu dambeeyey geystaan Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kuwana dayacayo amniga ee lacagta qaadanayo Ilaahay ha soo qabto, Allah ha soo ifiyo. Intaas baan rabaa inaan ummad Soomaaliya la wadaago. Wasalaam.